Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel walbo aa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada telefishinka caalamiga Royal TV, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Warka caalamka waxaa idii akhrinaya anigoo ah Maxamed Yuusuf Kulane. Wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta xarigga ka jiray Wasaaradda Waxbarashada iyo Hidaha iyo Tacliinta Sare. Warbixinta warkaa waxaa inoo haya waryaheena Maxamed Deeq Cali Ibraahim.
Munaasabad dib loogu furayay Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya ayaa maanta waxay ka dhacday xarunta Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, wasiirka waxbarashada Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan iyo wasiirka arrimaha gudaha Cabdi Faarax Saciid Juxa ayaa maanta xerigga ka jaray xafladda furitaanka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee dowladda Soomaaliya. Goobta munaasabaddu ay ka dhaceysay ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay wasiirka waxbarashada Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan, wuxuuna ka warbixiyey dib u howlgelinta wasaaradda waxbarashada. Sidoo kale wuxuu baaq u diray shacabka Soomaaliyeed in ay la shaqeeyaan wasaaradda.
Ka rabnaa, ma arkaysaa, idinkana dadweynaha Soomaalida iyo xukuumaddaba inay arrintaas nagu taageeraan. Waxaad og tihiin in dowladda ay kor u soo kacayso. Dadweynaha waxaan ka rabnaa kalsooni. Waad og tihiin tuhun iyo shaki in laga muujiyey sida loo maamulo waxbarashada deeqaha dibadda nooga timaado. Taas annagoo ka duulayno isbeddelka cusub, isla xisaabtanka oo hormuudka ka yahay ra'iisul wasaaraha, oo la rabo in wax walba ay noqdaan wax cad. Waxaan maalin dhoweeto aan dhidibada u aasay guddi maamuli doono deeqaha dibadda nooga yimaada carruurteenna la siiya, kaasoo ka kooban xubno ka socda baarlamaanka, qaar ka socda aqalka sare, xubno ka socda civil society-ga, dad ma arkaysaa aad muhiim uga ah bulshada dhexdeeda oo wasaaraddana ay ayadana qayb ka tahay, laakiin wasaaradda ay hogaaminayso.
Sidoo kale waxaa munaasabadda ka hadlay ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre, wuxuuna u hambaliyeeyey shacabka Soomaaliyeed iyo Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare.
Wasaaradda waxbarashada waa wasaarad aad u muhiima. Carruurteenna in wax la baro waa sida keliya aan ula tartami karno dunida inteeda kale. Adduunyada sida keliya aan ugu soo laaban karno waa inaan wakhti iyo xoog gelinnaa in carruurteenna wax la baro. Carruurta wax la baraayana ma aha carruurta Xamar joogta keliya. Wasaaraddu waa inay ogaataa inaanay wasaarad u ahayn dadka Xamar jooga, laakiin dadka Soomaaliyeed oo dhan inaad u tihiin wasaarad, dadka Soomaaliyeed oo dhan inaad u adeegtaan, weliba aad si cadaalad ah ugu adeegtaan. In deeqaha waxbarasho uu wasiirku ka hadlay si daahfurnaana ummadda Soomaaliyeed oo dhan loogu qaybiyo, weliba kuwa ugu mudan la siiyo, waa tallaabo aan xukuumaddu ay soo dhoweynayso. Waa qayb ka mid ah isla xisaabtanka.
Tan iyo wakhtigii burburka dowladda Soomaaliya ayaa dib maanta loogu horgeliyey Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Maxamed Deeq Cali Ibraahim, Royal TV, Muqdisho.